Tottenham oo ugu dambeyn bacda banaanka u dhigtay Thomas Frank. Ninkaas taageero weyna u ahay, laakiin haddana burintiisa waa mid oo mudnaa marka u fiirisid bandhiga iyo natiijooyinka. Mar haddii dagaalka ahliga ee Serie B ka cararka shan dhibica u jirtid, koox weyna aad tahay, burin mar walba waa mudan tahay, macnaa excuse walbaba oo aa haysatay. Inkastoo dhaawacyada kooxda ee xergaha ay goosteen 11 ilaa iyo 12 ciyaartooy ee dhaawacyo kaga maqan yihiin, haddana laakiin saansaan maysan lahayn, wax soo dhadhamaay ma aysan jirin. Marka ugu dambeyn waa la buriyey. 29 dhibcood ayuu watay 26 kulan oo ciyaaray. Soo marka kulimadiisa iyo dhibcaha saddex keliya u dhexaysa, taasoo dhibaato weyn ah. 11 kulan laga badiyey, asagoo dhama toddoba kulan la badiyey, sideed mana barbar oo galay. Marka ugu dambeyn waa la buriyey. Weliba burintaas Arsenal hadda dhibaato u tahay, because of hadda kooxda Tottenham kulankeeda ugu soo horeeya waa Arsenal waaye. Maalmahan kale ciyaar ciyaaraysa 11 maalmood nasan doontaa. Ciyaartoyda hadda 5 maalin oo fasaxa la siiyey. Taas horta nasiino waa jirtaa. Nasiinadaas marka qaarkiina dhibaata kuu noqon karta, ciyaartoyda rhythm inay macnaha waayaan. Laakiin tan ugu dhib badan waxay tahay Arsenal wax la dhaha new manager bounce ama macallin cusub oo ciyaartoyda istusinayaan, qof walba uu leeyahay, okay, macalinka waa la bedelay, adigaa lagu eedayn, aa laga yaabaa kulankaas inay soo waxiyaan. Tan ugu sii darna waxay noqon doontaa macalinka ay magacaabi doonaan haddii uu noqdo mid kumeel gaar ah oo aanan la oqonin. Macallimiinta marka qaarkii waxay door bidaan macallin markii la magacaaba nin rikoorkiisa la yaqaan, qaabka uu dheelaya aad taqaanid. Laakiin marka qaarkii haddii aadan oqonin ninkan wuxuu kusoo gali doonaa dhibaato waay. Sanadkan Pep Guardiola waa qabsatay laba mar. Kulankii Chelsea macallin under 21 loo dhiibay, qaabka uu dheeli doona ma ogid. Kulankii kalena oo Manchester Unitedna waxaa loo dhiibay ninkii Carrick oo maalmahan baaga muddo iska ahaa. Marka qaab noocaas oo kale haddii ku dhacdo Arsenal, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ay ku noqoto, inkastoo dhaawacyo badan ay haystaan oo macnaha wax walbaba Arsenal haddii ay soo diyaariso aysan halis badan aysan kala kulmin. De Zerbi asna Marseille ka tagay, intuu imaan doonaa ma u malaynayo, laakiin waa option aad u bannaan waa Tottenham. Kuleyta maalmaha waa ka firgiri doontaa waqtigu ugu fiicnaa ay kusoo aadiyeen, inkastoo Thomas Frank hore loo buri rabay uu ku badbaaday Champions League kulankii Dortmund uu ku badbaaday. Markaasa waxa waaye midida waa dul saarneed keliya in lagu qalaadneed, maadaama Champions League top 8 oo kasoo qayb galay oo kaalinta afraad soo galay, markaasa la dhaafay. Laakiin hadda ugu dambeyn waa la buriyeyo, bacdiisa banaanka la soo dhigay. Dhanka kale, haddii wax yar aan ka dhaha kulamadii xalayto ee kooxaha Manchester United iyo Chelsea ee barbaraha ay galeen. Manchester iyo Chelsea inay isfiirsanayaan umalaysaabo. New manager bounce ay ku jireen bisha malabka, afar kulan ay soo badiyeen. Bisha malabka waxaa laga wadaa macnaa afartii kulan waa 4 isbuuc waa soo dhamaatay. Hadda kulankii shanaad labadooda barbar isla galeen. Haddii aan ka bilaabo kooxda Chelsea, weliba kulankan qaybtii koowaad bandhigooda ugu fiicnaa marka u fiirisid xilli ciyaareedka ma dhihi karaa ama kii Aston Villa xitaa half-timeka hore saan u fiican. No, Chelsea bandhig saan oo kale markay soo bandhigto waa laga badiyaa. Aston Villa saas oo kale waxaa half-timekii hore waxay soo bandhigeen kubad waalan, qaybtii labaad waa loo soo daatay. Tan qaybtii koowaad kubad waalan ay soo bandhigeen oo macnaha si laiskugu dhufanayay. Yarkan weliba Andrey Santos aad oo macalinkan macnaha kubadiisa ugu soo baxaa, difaaciyada asaa ka soo qaada, Caicedo hore usi kala lahay, line breaking oo sameynaya sidoo Bruno soo dhisayo kale. Waxaa lahay ninkii Palmer ahaa anaa difaaciyada kusoo macnaha marna ninka number 10-ka wuxuu ugu jecel yahay qofka number 6-da haddii uu awoodo macnaha behind the ballka dadkan oo lineka inuu kasoo dhex bixin kara. Waa la siiyey soo lasoo raacana, weliba Leeds raacasho kusoo dhista. Palmer asna waa qabtay, waa sii jiitay, Joao Pedro siiyey oo maalmahan form ku jiro. Weliba waxaa leeyahay macalinkaas siduu yimid goolalintiisa horumar weyn ay samaysay. Almost kulanka wuxuu dhalay wax ku dhow hal gool, hal 0.83 waaye per game hadda goolashu dhalinayo. 10 gool oo gaaray. Rikoorkiisa ugu badnaa wuxuu ahaa Premier League 10 gool Brighton oo markaasoo lix ka mid xitaa penalty ahayd. Laakiin hadda 10 gool oo macnaha wuxuu helay open. Sidoo kale maalmahan penalty laguna soonayo oo isku qaab oo kuwo fool xun ah. Waxaa leeyahay kooxaha marka qaarkii waa kulankan kulankii Wolves laba penalty oo qof professional inuu gala ay qalad ay tahay, qof oo kubad halis ahayn oo laba gacan aan kala tuuraysa lagu arkay, inkastoo software ay ku jirto. Marka saas u raaxaysanaysay ninkii Palmer ah penaltigiisa ku tursaday. Waxaa malaynaa penaltigii lixaad miya oo xilli ciyaareedkan dhalay mase shanaad. Maalmahan lix gool oo dhaliy, shan ka mid ah penalty waa shabto waa penalty, asaga looma soo dhawaan kara. Gool waa dhaliyey, caawintan hore asoo sameeyey, wax walba u fiicnaayeen. Qaybtii labaad marka waxay bilaabeen ba individual error, qaladaad shakhsi difaacyada qadka dhexa. Ninkii Caicedo kulankii Arsenal kadib oo roose qaadanaya ilaa hadda waa lilaayahay qalad inuu sameeyo maahane. Wax keliya ku aragsiisa kaamira qabanaysa waxay tahay asoo qofku nasanaa. Bilaawga horyaalka waa tii ogeed bestiga iyo waxaas ayaa lagu soo diray. Hadda muddo 3-4 bilood waa lalayahay. Haddaa arkaysid qalad le ku arkaysaa. Hadda wuxuu marayaa sideed yellow. Haddii oo yellow oo qaatay lixda kulan oo soo socoto, laba kulan oo kale Premier League oo seegi doona. Marka lixda kulan oo soo socota Premier League ay ku jirto Burnley, Arsenal, Aston Villa, Newcastle iyo Man City iyo kan kale ahaa. Lixdaas kulan waa inuu iska ilaaliyo, waa yellow inuu qaato. Laba yellow hadduu laba qaato oo 10 u tagto, laba kulan haddana ganax ku seegi doona. Rosooyin qaatay saysankan penalty oo galay. Bandhigiisa kulankii Arsenal oo November ilaa hadda waxaa hoos loo sii socdaa, rajo fiican ma laha. Markaasaa penalty u keenay Kadib haddana qalad kale oo Sunday League xitaa aan ahayn ayaa laga dhalay goolshaas, gool laga baaqsan kari waayo. Kubadda soo dhacday, isfiirsanayaan, inkastoo gacanta ninka ugu dhacday, laakiin gacanta haddii macnaha aysan kas ahayn oo kama ay tahay qofkan asiga uusan dhalinin, waxa waaye sharciga waxay tahay in la fasixi doono. Waxa way tahay marka 2-2 waa laga dhigay. Waxaa buuq badana ku furmay, inkastoo marka 10kii daqiiq ugu dambeysay ay soo fuuleen João Pedro laab cunay. Sidoo kale kubad kale oo si fiican iskugu dhufsadeen João Pedro iyo Caicedo, oo haddana Caicedo qaladkiisii uu ku sixrabay kubad ku taaba ah, inkastoo shuud ahayd, Palmer cunay. Ase xitaa waa aamini waaye kubadahaas oo kale aad ay u adagtahay in la cunaa. Sidii xitaa naftigiisa macalinka xitaa wuxuu dhahay 1000 jeer haddii soo marto dhahay 9999 mar waa dhalina dhahay. Markii kumaada kale kusoo aaday, marka nasiib daray ku ahayd. Kulamada ciyaartan korna waan ka hadalnay. Kulamadan waxay ahayn kulamada winnable-ka ah Chelsea, maadaama kulamada uu soo socdo ay cadaab ay yihiin. Marka kulamadii hore ka faa'iidaysteen hadda, laakiin laba dhibic ay bottle gareen. Chelsea xilli ciyaareedkan waxuu leeyahay kooxda labaad ama saddexaad oo dhibcaha ugu badan losing position, macnaha winning position dhibca ku lumisay. 17 dhibcood ee waxay ku lumiyeen ayagoo hogaaminaya. Weliba 15 ka mid waxaa leeyahay gurigooda waa kooxda ugu badan horyaalka ee homekooda dhibcaha ugu badan ee ku lumisay. West Ham keliya ka badan ciyaarka ayagana macnaha oo winning position 20 dhibcood ku lumiyey. Newcastle ma ku jirtaa mase isku mid ma adiga West Ham iyo Chelsea iyo Newcastle saddexdooda saddexda ugu badan waaye ee macnaha ayagu hogaaminaya dhibca lumiyey. Marka dhibaato weyn ku tahay taas, experience la'aanta miya waxyaabaha laga dhalinaya. Ninkii Sanchez waa aad u kharaara maalmahan, maxaa goolal oo laga baaqsan karaa markasta laga dhaliya. Dhanka Manchester United wax walba iskugu soo aadanaayeen, wax walba oo soo fiicnaayeen, barbaray galeen, weliba barbaro nasiib ay ku lahaayeen ahayd. Tan Chelsea oo kale macnaha mid ay ku xumaanaysayd barbaraas, laakiin mid ay ku farxaysid waa because ciyaartaas wax ay soo offer gareen ee miiska ay soo saareen haba yaraatee ma aysan jirin. Macalinka Nuno si fiican soo waxay low blockiisa markuu weerartamaayo wixiisoo dhanba. Manchester United barandada xitaa ma ku niikinin ciyaartan. Bruno Fernandes oo xidig aniga oo macnaha unbelievable ah, laakiin waxa ka dhiman oo next stagekiisa in oo levelka sare lagu gana waxay tahay low block haddii laga galo ma furfuri kartaa? So far waayihiis Manchester United kuma arkin low blockyada inuu furfuro, spaceka mar walba ugu jecel yahay. Inkastoo Manchester United 38 kulan xilli ciyaareedka waxaa laga yaabaa 10 kulan ka mid ah leh inay la kulanto low block, inta kale waa lasoo aaday, spacekeeda inta ugu badan waa jiraa. Laakiin Manchester haddii ay soo fiicnaato, respect ay la kulanto, 38 kulan waxaa laga yaabaa 25 kulan oo ka mid ah low block inay la kulantid. Kooxaha hadda Arsenal iyo City iyo Liverpool iyo inta ugu badan low block ay la kulmaan. Manchester United marka hadda waxaas ma haysato. Kulamada ay haysato marka waa laga dareemaa mar walba Manchester ku marka ayada positionka ay haysato resultiyadeeda waa liitaan. Sababta waxay tahay space ma jiro. Spacekaas hadduusan jirin, ciyaartooyda sida Bruno kale iyo dadkan hadda levelka sare ah waa inay wax shaqshaq karaan. Kulankaa lagama arkin. Dhanka Carrickne shaxda hal mar ku toosta marka qaarkii, okay, waxaa ku badinaysa wad, laakiin haddana inaa fiirisa laga raba. Kulankan kulan weyn waaye, kulankan kulan yar waaye. Mbeumo uu leeyahay, kooshashka uu leeyahay, inaa kala fiirisid waaye. Mbeumo kulankii Fulham ma uusan fiicneen, bandhigiisa waa liitay. Haddana kulankan marka inaan nine kusoo bilaawdidba wax fiican ma aysan ahayn. Shashka kulankan ka lahaa koox low block hadday tahay, qof box dominant u baahan tahay. Maxaa yeelay low block shaqa macnaha fudud ma aan, aad u adag tahay, because qaab keliya aad ku furi kartid 10 qof oo behind the ball ah waa inaad set piece dhali kartid, waa inaad kubad banaanka individual dhali kartid, cross inaad box soo saari kartid, waxyaaba noocaas oo kale ah badanaan goosha kubad looga helaa. Marka laakiin Mbeumo space loo rabaa, space hadduusan jirin wax ma kuu samayn karo, boxkaasna dominant kuma noqon karo. Marka Carrick in wax ka barto waa. Sidoo kale bedeladiisana kama helin kulankan kahor, waa la amaanaya bedeladiisa, laakiin markaas wuu badinaya, wax walba oo fiican yihiin. Laakiin xaaladda markay xun tahay, laakiin in aad dhahdid macnaha halaal ku darlee waayo, aad dhahdid ani maalin walba kunaa bixinaa, waxaan soo gelinaa shashka amadoo kale. Kulanka waa liitay, waxyaaba kale inoo fiiri ahayd. Laakiin ugu dambeyn hal dhibic wax xun maahan. Shan kulan oo macnaha 13 dhibic Manchester United ka qaadatay waa result aad u fiican waay. Kulamada soo socda leh inay iska fiiriyaan waay. Sidoo kale ninkii timaha wadnaane, dadka hadda waxay u malayaan ninkaas inuu niyadjab ku dhacay. Xal waa aragtay kig oo macnaha lasoo galay sponsorship oo lasoo galay iyo kuwo kaloo qamaarey ah, dadka adduunka daawanaya, lacagta adduunka ka qabsaday. Ase ninkaa hadda Manchester United inay badi wayso farxadda adduunka u tahay. Gambarka aniga ii yaalay asna xalay u kale u yaalay, alaabta inay u socoto rabaa. Hadda kuleytan 12 kulan dhima u malaynaya inay badin karaan.